Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahna ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinla maalin kale iyo mar kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ula socotaan ama aad u garab taagantihiin janalka ee soomaalinimada leh, ee dadnimada leh, ee qofnimada leh, ee kooxanimada leh. Waad badantihiin, mar marna waad keli keli ayaa tihiin, laakiin si walbo ay tihiin ayaan waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Inta dib inooga soo biirtayna idinkoo dhan ayaa u mahad celinayo. Inta soo socotana waynu soo dhaweyn doonaa si aynu u gaarno yoolka janalka. Waxaana mar walba rajaynayaa janalkeena inuu ahaado mid Soomaali oo dhan u dhexeeya, runsheeg ah oo aanan been iyo barabagaando iyo dadka aanan iska horkeenin, haddii uu Ilaahay idmo. Bila aadam ayaan ahay, haddii aan qaldamo aad idinkana aragtaan, waxaan idinka codsanayaa oo aan idinka codsanayaa inaad i qabataan. Haddaba mawduuceena aan u gudagalno. Mawduuceena maanta waxa uu ku saabsan yahay ninkii Idlayare ahaa. Alxamdulilah, Idlayare aad buu usoo caafimaaday oo in badan abaalkiina waa uu og yahay. Dad badani waxa ay isweydiinayaan, Idla ma majisaar baa, ma qof aanan abaal yacni loo galay gudi karin baa? Soomaali waxa ay ugu kacday walaalnimo ayay ahayd, waxa ay u garab istaagtay walaalnimo ayay ahayd, waxay wax ugu qabteen walaaltinimo ayay ahayd. May ahayn in ay cizi iyo sharaf isaga kaga helaan. Ilaahay dartii, liwajillahi alkariim ayay u qabatay. Maalinta xaalkiisa siduu ahaa idinka oo dhan waa wada ogeedeen. Halkan waa ka baahinay, waa garab istaagnay, waan isku daynay inta aan cod ahaan ugu hiilin karo qof Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay inaan ugu hiiliyo qof Soomaaliyeed. Iska daa dad, qabiil, kooxo, waxa iska daa, qof keliya oo wanaagsan intaan wanaagga ugu hiilinayo, intaa awoodi karaya inaan u hiiliyo ayaan jeclahay. Alxamdulilah, Ilaahay wuu caafiyey, wuu caafimaaday. Laakiin bal maanta arrinkiisa eega, qofka uu yahay. Bal maanta waxaan doonayaa Iidle qofka uu yahay inaan idinkana idin baro. Iidle qofka uu yahay inaan idinkana idin baro ayaan doonayaa. Waxaana ku kala baran doonaa muuqaalkan ayaan ku kala baran doonaa oo aan idiin hayo, waan idiin soo fasaxayaa. Laakiin waxaan doonayaa markii aad wada daawataan, sida oo Alle idinla ogyahay oo qalbigiinana kusoo dhacdo, ayaan wada wadaagi doonaa oo aan commentiga ku wadaagi doonaa. Ee bal marka ugu horeyso muuqaalka daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalii qaalig aad idin salaam, waa idin jeclaa. Waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo. Alxamdulilah, maanta insha Allah waxaa maanta ani abaala igu leedihiin, ilmahaygan abaala ku leedihiin. Maanta waxa waaye caafimaadka aan haysto Allah isiiyey, Ilaah ka sukun. Waxa waaye dadkayga ii orday, ii gurmaday. Waayaalo hal mid idinka codsanaa. Waxaa jiro nin wadaada oo shiiqa oo shan caruura iyo asaga iyo xaaskiisa toddoba ay ku yihiin, xaaladooda ay aad u xun tahay. Waalayaalow, mana baashi aniga idanka ma qabo, balse anaa jeclays. Waalayaalow, qof walba oo walaal macan aan is caawino. Wallaahi wabilaahi tula adduun waana la weydinaa. Dariskaaga waxaa inaad ka warqabtid waaye. Waalahaygiyow, ani waxaa meelihii aan kasoo boodboodi jiro ma jirto hadda, ma garteen? Marka waxaan jeclaan lahaa walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Waxaan idinka codsanaa inaad qoyskaas aad baasha aad caawisaan. Qof walba muraad leh inuu caawiyo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Aad aa maastiin.
Sida aad soo aragteen, Idlayare waxa uu marka ugu horeyso oo inooga mahadceliyey iyo dhalaalka ka muuqda, Ilaahay ka soko, waxa ugu mahadceliyey dadka Soomaaliyeed ee u kacay. Ma ahan asxaabtii isaga ku dhoweyd, dadka Soomaaliyeed oo dhan oo u kacay. Dad badan ayaa u kacay oo maanta aan ku ammaanayaa, oo waxaa ugu horeeyey oo aan anigu ahaan aan ogaaday Daahir Calasow oo u damaanad qaaday ilmihiisa inuu wax usoo diri doono, inuu sii hayn doono. Waxaa kaloo jireen dadyow fara badan oo aynan annaga ogeyn. Waxaa xitaa soo baafinay ilaa iyo meelaha wax loogu soo dirayay. Waxaa jirta gabar kale oo iyadana Ilaahay ha ciseeyo, Nairobi ku nool oo la yidhaahdo Shukri Masala, oo aad wada taqaanaan haddii aad social media isticmaashaan. Iyadana waxaanu leeyahay, adiguna Ilaahay ayaa kuu gargaari doona, qof wanaag u saaxiiba ayaa tahay, weligaa iyo Allahaana ma iishootid. Inta kaleenaan ogeyna waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Laakiin maanta arrinka dambe uu nagala hadlayay waxa ay ahayd qof isagana u baahan caawinaad. Dadka qaar waxaa laga yaabaa oo aad dhici karto in aan u gargaarno dadkeena ladan. Tusaale ahaan, haddii aad joogtid adduunka meel kale, in aad qof mobile haysto oo haysto iPhone 12 ama 13 haysto ayaa waxaad ugu soo daraysaa 14. Laakiin waxaad ogaataa kaas abaalna kaagama hayo, xasuusna kusoo xasuusan maayo. Laakiin annaga.
Waxa ina soo xasuusan karo amaba aan soo xasuusan karno waa dadkeena jilicdasan ee liita ee waqti xaadirkaasi u baahan garabka in aan garab istaagno. Haddii aan garab istaagno, hubaal meesha aan ka soo saarno, Ilaahay waxa uu ku bedelayaa mid ka badan oo ka khayr badan. Miisaanka aakhirana waa inoo fuulaysaa. Ninkaas oo sheegayo waa wadaad. Waxa uu yidhi waa nin wadaad ah, isaga igamuu codsanin, isaga imuu dhihin dadka ii galgal, laakiin aniga ayaa jeclaysto kule. Sababta waxa uu garanayaa xanuun waxa uu yahay, gaajo waxa ay tahay, waa uu garanayaa Iidle. Maanta Iidle waxyaabaha uu ku fikiro amaba dadka sida uu u caawiyo oo aan aragnaa waa si kheyr caadi ah, sababta waxa uu soo maray ayuu og yahay qofka ku sugan inuu xanuun ku sugan yahay. Idinka waxaa laydinkaga baahan yahay marka, haddii aad Iidle garanaysaan, Iidle raadiya. Iidle waxa aad ugu dhiibi karaysaanna ugu dhiiba. Waana rajeynaya insha Allah inay gaarto. Sanadadan dambe horta waxaa soo baxay dad aan la aamini karaynin oo kaleete, oo qaarkood ay dadka badana ay ka cabaadayeen, dadka wax ugu soo hagaajiyo ay ka cabaadayeen. Laakiin waxaa mar walbaba ogaataan, qof walba kan xisaabinayo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adigu haddii aad $1 milyan sadaqa ahaan aad u niyeysatid, anigoo idin dhexeeya haddii aa cuno halkaaga malyan, aduu sadaqay ku tahay, laakiin qofka la weydiinayo waa aniga. Maanta waa adduunyo, qofna ma garan karo saacadaha uu gaarayo, qofna ma garan karo sanadada uu gaarayo. Qof walbo isaga xalaashadaa wax ay dad leeyihiin, isaga ayaa Ilaahay ku xisaabinaya. Iidle kuma ogi waxyaabahaas iyo waxyaabo u dhow, waayo maanta waa qofka keliya ee dareemay qofkaasoo aanan waxba weydiisan inuu wax loo taro. Marka waxaan rajaynayaa inta ladan Ilaahay wax siiyey waxna awoodi karaan in ay iyagana u kacaan oo ay garab siiyaan oo garab istaagaan. Walaalkeen Iidle asxaab badan ayuu lahaa, asxaab fanka kugula jirto ayuu lahaa oo runtii farxad u muujinay, laakiin markii dambe uga wada dhacay dadkaasi. Laakiin hebel iyo hebel iyo hebel ma dhaheeno, laakiin waxaan kuu sheegayaa, maalinta aad xanuunsan tahay ama maalinta aad dadka u baahan tahay, kan ku garab istaago waa kan walaalkaaga dhabta ah ee aad u baahan tahay mar walbo. Kan kale dadka waxaa lagu kala bartaa laba jeer: bugtaanka iyo waxaa lagu kala bartaa iyo markii aad dhibaato ku jirtid. Labadaasi qofkii kugu gargaara ama kusoo garab istaaga, xitaa iyoosan waxba ku siinin, waa walaalkaa, waa qofka keliya ee aad isku halayn karaysid. Haddaba waxaan idin leeyahay, waad aragteen sida aad Iidla ugu gurmateen oo ugu dambayntii uu maanta wejigiisa waxa aad ka dareemaysaan ee farxad ah, Ilaahay ka sokow aad idinka u saaxiib tihiin. Waxaan rajaynayaa mar walba inaad isgarab taagnaataan, mar walba inaanan noqonin dad loo kala sheekeeyo, mar walba inaadan noqonin dad la kala googooyo oo qabiil ahaan loo kala googooyo, inaadan noqonin dad aanan isku xidhnayn. Mar walba isku xidhnaanta waxay ina gaarsiinaysaa horumarka aan caalamka kula tartami karno. Waxaa suurtagal ah ina annaga dadkeena dhalinyarada ay wax badan bedeli karaan haddii aynu aragno annagoo isku gurmanayno. Ilaahayna wuu inoo soo gurmanayaa, dadka xaggoodana wax weyn ayaa ka istaagayna. Marka waxaan rajaynayaa inaan isku xirnaano biidni Illaahi alkariim oo aan mid ahaano. Iidle, adigana waxaan ku leeyahay, maadaama aad u kacday, ha ka fadhiisanin. Waxaan kaloo ku leeyahay, ha ilaabin inta qof ee abaalka kuu geysatay inaad u duceyso mar walbo oo aad soo xasuusato. Ilaahayna u mahad celi, Ilaahayna u shukri, Ilaahayna gacmaha u dhig, hoos dhigo, Ilaahayna uga mahad celi noloshaan oo maanta oo dib kugu soo celiyay. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Hal iyo laba waxa idinla tahay idinkana xagga hoose ayaad noogu reebi doontaan. Inta aan muuqaalkan mid xigaa ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillah.